Xarunta isbitaalka dhimirka ayaa maanta waxaa si wada jir ah u dhagax dhigay guddoomiyaha degmada Dharkenley iyo Doctor Xabeeb oo isagu xarunta hirgelinaya, waxaana kharashka ku baxaya dhismaha xarunta waxaa qayb weyn ka qaatay bulshada ku dhaqan dalka Maraykanka oo iyagu iska soo ururiyey lacagaha lagu dhisayo dhismaha xaruntani. Dhagax dhigga kabacdi waxaa si wada jira goobta uga hadlay guddoomiyaha degmada Dharkenley, Mudane Cabdiraxmaan Sayid Cali Xuseen, iyo Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo loo yaqaano Doctor Xabeeb, waxaana ay bulshada Soomaaliyeed ay si wada jira ugu baaqeen in ay dhismaha xaruntan qayb weyn ka qaataan. Ugu horeyn waa kan Doctor Xabeeb oo ka hadlaya.
Barnaamijka maanta halka la isugu yimid oo guddoomiyaha degmada Dharkenley uu maanta dhagax dhigayo waa contribution, waa qaaraan ay iska soo aruuriyeen dhallinyarada gabdhaha u badan ee ku nool cariga Maraykanka, gaar ahaan qabanqaabiyayaasha, abaabulayaasha, laba gabdhood iyo hal wiil ayaa maskaxdoodii, juhdigoodii, fikirkoodii geliyey. Waxayna kala yihiin Caaliya Nuur Sheikh Maxamed Yuusuf iyo walaasheen ama gabdhaheenna, gabadheenna Warsan Yuusuf iyo walaalkeen Cabdiraxmaan. Saddexdaa maskaxdoodii isku tagtay.
Guddoomiyaha degmada Dharkenley oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay qayb weyn ka qaadanayaan dhismaha xaruntani.
Dhalinyaradii isku abaabushay, fikirkeedana la imaatay ee ah in dhimirka bulshaweynta Soomaaliyeed qeyb ay ka naqdaan una sameeyaan xarun ku habboon meeshii loogu sameyn lahaa qof dhimirka dhibaato ay ka gaartay, oo ah meel ku wanaagsan jawigeeda, meel ku habboon qofka dhimirka in la geeyo. Waxaana ku faraxsannahay ka degma ahaan inay noqoto xaruntii ugu horreysay ee dhimirka ee Soomaaliya laga furo, noqoto xarunteedii ugu weyneed. Waxaana ugu mahadcelinaynaa tictoorka hiiladaas noo sameeyey ee degmooyinka kale nooga hiiliyey. Waa ugu mahadcelinaynaa. Ka degma ahaanna waa garab taagannahay, dhaqaale ahaan, fikir ahaan, bulsho ahaan. Wacyigelintana qeybaan ka noqon doonaa insha Allahu tacaala. Gabdhahaas iyo wiilka ka qayb qaatana waxaan leenahay fikirkiina waa shaqeeyey, waana socon doonaa, fikir istaagi doono ma ahan. Waxaana rajaynaynaa xarumo badan in laga sameyn doono waddanka gudihiisa iyo geeskaba Afrika, si bulshada dhimirka uga xanuunsan loo daaweeyo.
Isbitaalkan dhimirka ee laga furay degmada Dharkenley ayaa noqonaya isbitaalkii ugu horreeyey ee sidan u weyn ee maanta uu dhagax dhigay guddoomiyaha degmada Dharkenley, Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.